الصبر هو القوة الصامتة التي تمنحنا القدرة على مواجهة أصعب اللحظات. هو اختبار للنفس ووقود للأمل، وأجمل ما فيه أنه
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda Miirna oo Qaliil channel waaye. Kusoo dhawaada idin dheheyso barafkan iyo ababaay. Barafkan day kabaha buunsho waan ku dhahay. Buunsho markaa ku istaago waa duma, waa ujeediin. Kabihii barafkaa wataa, kabihii barafkaa lasoo baxay anoo iska xareeyay, haddana dib usoo baxsaday. Waxaa idin dhahay ani xaajigaas la soconaa ku dhahay jii baabuurka inta ku baarkinay, xaafadeenaan geleynaa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay baraf waa kanaahe, barafka idin sheegay alaabtan waay. Magaalada dhan waa wada barafeysantaa, ujeediin. Geedihiina caleynay soo saareen. Ilaahay midiin darnaadee, barafna saanu meel walba u fadhiya. Ugu dambeyn gurigeynan dalaq dheheenaa, bahal qadaa oo kaala argo isbishaalan kasoo tuuranana insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku dhahay barafkaana idinka dabageynaya, majeediin barafkan anoo gaariga saarin hataa waa idin duubay. Gurigan soo galay, waxaan ku dhahay baaquli inta kusoo diyaarsaday. Waxaan ku dhahay qada maanta waxaa laga dalbada oo VIP ah inaan kasoo tuuro waa haduu Ilaah yiraa. Buraa meeshaan kusoo shubtay, dharac dhac burka markaa inta kusoo shubtay, qiyaasta indhaha leh dharag loogu siiyaan ku dhahay, mana yaraanayo mana badnaanayo insha Allah. Mar haddaa tahay hooyo, haddana gurigaasiito maamulkiisa adiga mar walba gacanta ku haysid, miisaankaba indhaha kuu noqonaya, indhahaaga miisaanay noqonaya, mafahanti? Maasha Allah, intaasna aqliga iyo aqoonta Allah noo daayo, mafahanteen? Aqli waaye qofka indhihiisa miisaanka u noqdaan. Meeshaan waxaa kusoo daray cusbo, waxaa kusoo daray leebita, waxaa kusoo daray sokor, bahal ceesho. Bismillah, hurda haysaa idin dhahay, xili habeen waaye videogan soodka idin saaroye. Ukunan dhac kusoo sii, biyo qandaca geedkaas igu jiraa, dharag ceesh waxaan kasoo tuuraa oo waali ahan kudha meeshaan khatar ah. Maasha Allah tabaarakallah. Ceesh channelka goorma ugu dambeyso? Wallaahine ceeshkan soo geliyo oo dhexda qudaarta ugu jira channelka 2 sano ka hore ugu dambeysa umaleyna. Bismillah, bismillah. Maanta waxaan dhahay dhag ceeshkan ugu soo tuur asxaabtaada, faamilkaaga, yaa gabdhaha kugu xiran, dhalinyarada kugu wada xiran, ha ka faa'iidaan. Maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah waa ka faa'iidi doontiin channelkan. Channelkan waa channelkiini yaa. Maasha Allah, meeshan waxaa kusoo diyaarsaday spiceskii oo isku dhammaystiran. Waxaan ku dhahay chickenkii aan waxaan kusoo daruuyaa kurkum ha dhihin, curry ha dhihin, basbaaska gaduudan, cusbo, maraq digaag, toon, yogurt. Waxaan ku dhahay kulli kabsar caleen budo ah oo shiidan oo qalalan ujeediin. Basbaaska waa kaay dhag, kabsar caleentana waa tanaa dhac. Waxaan ku dhahay jag, waxaa dhan aan ku dhahay isku diyaari waay yaa. Isagoo jaa-is ah le waxaa lagu gedinaa taabada hadduu Ilaahay yiraahdo. Siduu kusoo baxan waa arki doonteen biidmillaahi ilbaari. Ujeediin toonteedana xoogaa jugjug soo sii, xabad noolaan arkay, mooygalen kusii dhudhuftay jag, mooyeyga halkaasaa dhigtay. Basbaas cagaara rabaa inaan ku tunto. Waxaan ku dhahay warka isma saarnee. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin yogurtkia laba qaada meeshaan gam kusoo siiyey. Afaaraanaan dhexda iska gelinayaa sida aan hadhow taawada markaa dib kasoo saaro aan ugu gediyo leh. Wax u dhiman male. Saliidda hataa haddaan ku dari doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku dhahay waa kaahe. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waxaan ku dhahay waa isku dhammaystiran yahay, ku dhahay isku dheelitiran yahay, asaga dhan diyaar waay. Taawadiisa dabka usoo saaray, taawadaana kusoo gedin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaahe. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin yaa gam aa kusoo siina, hadda kusoo wada gedinaa. Bal channelka meel dheer noo gaarsiiya hadduu Ilaah yiraahdo. Noo sii subscribe garee, noo sii like garee, noo sii share garee, meel walbana walaalahaagana u share garee. Waxaad tirahdeen channelkan waa ka faa'iideysin, channelkan waa channelka hooyada iyo dhallaanka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin qorigeyga miikoogan soo qaata, waa kala dheerdheereynayaa. Waa ogtiin chickenka markii la daboolo biyo dhalayaa. Biyaha markuu dhalo uu soo gursado isku soo laaban doona. Daboolkiisa hadda u dhiibi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaa gam, waa baxay. Ugu dambeyn waa ujeediin biyo soo dhalay, waqti dheer wax soo socdayba. Jak, waa ujeediin qeybta gursiga asagoo marayaan daboolka idinkaga qaaday. Haddana waa sii qaleyn doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa waa step two Wixii dambaan geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa chickenka markaa ka dhamaana state waan geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn oo ujeedin chickenkeena kaala ragu noqdo, waan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, wax u dhiman maleh, qaleele in laga dhigale u dhiman, maadaama ceeshka aa dhexda laga gelinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Ujeediin, maasha Allah, maasha Allah, way soo bislaataa ku dhahay, allahuma baarak. Ugu dambeyn daboolkiisaan dhac kusii, halkaasaan geynaa. Ansalaatadii aan usii diyaarsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ansalaatadeena waxay ka kooban tahay barbarooni, karooto, qajaar, yaanyo iyo ansalaato. Maasha Allah tabaarakallah. Dhacan intaan kusoo siin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeedin, bacdiyaaba ii furmila, maqasa usoo baxsanaa, qararam gam waa kala goyhaa, ansalaatadiiyaa ku ridanaa. Waa kaahe, hadalka isma saarnee. Meeshaan waxaan ku dhahay VIP oo waxaa laga soo saaraa oo shawaarme ah kanadhaxa, bariisi, baasta iyo waxbaa la kariya. Waxaan ku dhahay hadeertaan ceesh ay ka shidantaan ku dhahay, ceesh, shawaarmo. Adi intii gurigan ceesh ama shawaarmo aan ka sameynaya, insha Allah waa idinla soo qeybsan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin dalabaadka ilmaha baryahan waxa waaye bariiskii baastada way naceen, waxay rabaan ceesh. Subaxii hataa waxaa la dhahaa hooyo ama canjeero noo dub ama pancake noo dub. Insha Allah wixii aan sameynayo waa idinla soo qeybsan doonaa biidnillaahi baari. Ujeedii cajiinkeena noo soo qamiiray. Ansalaatada markaa kasoo dhamaada, cajiinka waa soo qamiiray. Cajiinkii intaad kusoo shubaa, inta kuus uu ka kooban yahayna waa ila arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kahe, insha Allah kuuskuus yaryarihiisaa rabaa inaan ka dhigto, kuusas waaweyn marabi inaan ka dhigto. Wuxuu ku dhahay 13 kuus oo yaryar oo isla egaa rabaa, marabi cajiinka waaweynka ah oo ceeshka waaweynka oo lalaabay maaha. Ceeshka oo waxawaaye kala kackacaya oo dhexdiisa la gelinayo qudaarta iyo maxaa lalahay iyo chickenka baala uu kusoo baxa, macaan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeeda intaasoo kuusaan kasoo dhigay. Dhacbura meeshaan fidiyey, dhag waa kala fidfidinaya. Nin walba kariishkiisa markaa u fidiyo, meesha miiska oo cuntada ku cuno maraa ii fidsan, meeshaas sii saaranaa. Hadda waa kahay, hadalka isma saarnaa ku dhahay, hadalka hee isma saarna, culeys iskuma hawa. Ujeediin xabadii koobaad, xabadii labaad haddana sii fidin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kahay, kulligiisana sidaana kusoo fidin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Taawadana dabka saaranaya insha Allah, waana dubanaynaa biidnillaahi baari hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin dhaaca, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la rabaa khafiifna inuuna kaa noqonin, jurmi culeysna inuuna kaa noqonin. Taawadiya dabka soo saaray, waxaan ku dhahay saddex saddex xabaa u dubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama uu yahay ceesh yaroo fudfudud, mafahanteen? Karaal noqda, ilmihiya buuqooya. Waxaan ku dhahayaa ano qolka video ku saarooya, habeen waaye, beriyaa rabaa hadduu Ilaahay nafta noo daaya inuu idin soo gaaro hadduu Ilaahay yiraahdo. Ujeediin ceeshkeena saana u gedgedinooya. Waxaan rabaa inuu keligiis kala kackaco, dhexda dhan aariya ka gasho, ma fahanteen? Hadduu khafiif zaa-id yahayna aaryadaas ma gelayso, laakiinse hadduu xoogaa jurmi leeyahay dhexduu ka kala kackaca hadduu Ilaah yiraahdo. Saladaas yariistaan rabaa inaa ku guro. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saladaas hadda kabacda muufo ha dhihin, ceesh waxyaalahaas leeba loogu talagalaba, ma fahanteen? Laba xabaan bukaasta saladaas ceeshka iyo waxaasaa ku ridana. Haisdhihina gacanta miirna maxay ugu guban weysay iyo kuleel maahano. Ceeshka badanaa markii aa gacanta ku gedgedinaysid, ceeshka qeybta hoose oo taawada uu ku fadhiya lay kuleel ah, qeybtan kale caadi waa gacanta ku tataaba kartaa, maku gubaya, ma fahanteen? Waa kaaya, maasha Allah. Kii koowaad waa bilaabay, kala kackacoogii bilaabay. Waa kaa balooni yariisuu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha usii diyaarsana gab waa ku riday. Istiraashada meesha igu diyaarsana waa tii jikada waa ujeediin, maasha Allah. Kii labaad haddana kala kakacooy isagana ujeediin, aariya soo gashay. Yaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Babkii saddexaad haddana iisii dhiman. Waxaan ku dhahay laba mar idinla qaybsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Siduu kusoo wada baxona waa arki doontiin biidmillaahi baari. Meeshaana cali beesteen kaba eh wataa, jag waa soo saaray, waa siiroori, waa soo saaray, waa siiroori. Waa kanaa kii labaadna. Waxaan ku dhahay isku daah iyo isku roor male, dhucdhuc Tush tush yariis markuu yeeshto waa la gedinaya kudha dhag. Wax birta ceeshkan wuxuu ku jeclahay saliid makaaro, asagoo abuu saliid wuu jiraa, laakiin kan abuu qaleel waay, mafahanteen? Abuu saliidka markuu kaaro waa markii suqaarka iyo lagu cunayo ama koosto ama aa ku cunaysid oo kale, aa saliid marinaysa, aa kori hoos ka gaduudini. Laakiin saan markuu qaleelka u yahay aa rabta inuu kala kaco, waa ceeshka Carabta. Ceeshka Carabta waay, ceesha shaamiya dhahaan. Ceeshka magaciisa waa ceeshka shaamiga, ma fahanteen? Ardal shaami oo ka imaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin dhaac yaa, maasha Allah, maasha Allah. Ujeediin meeshaan kusoo aruurinaya, sham daboolkiisan dhagkab ku siinaa. Waa ujeediin istiraashada laba xabo waa, hataa hal xabo maaha. Xabadan waa igu yaraani, xabad kalaa meesha soo dhigan doonaa, aan ka qaadaa kan aan geli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin istiraashada labaadan doontay, waa kana, waa keensaday. Intuu ceeshkan iisii dubmaay, ceeshkii kala inta sii dhex gashanaa gam. Waa kay, waa ujeediin ceeshkeena yaa keligiisu dubmooyaan ku dheh. Kaal arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ceeshkaas sidaan kusoo dhameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, step 3 insha Allah iyo wixii hadda ka bacdi aan qaban doono. Baaquliga inta kusoo diyaarsaday, meeshaas waxaa igu diyaarsan qudaartii aan soo jarjartay, mayoneesna xaguu ii yaalaa, ketchupka oo laba noocna waa ii yaalaa. Dhac, waxaan ku dhahay baaquligaas aan kusoo shuban doonaa mayoneeskii iyo ketchupkii labada nooc oo kala ahaa. Ketchupka oona macaan waan ku dhahay, ketchupka dhalada ku jirana waaba ka markaa chickenka foornada gelina iyo aan kusoo sameysto. Waxaan ku dhahay midna waa yaanyada yaryariiska ketchupka laga sameeyey, midna waa yaanya sabalasanta laga sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay ketchupki iyo mayonnaise iyo faarana dhexda iska soo gelinaa. Ugu dambeyn waxaa waa ceeshkiinaan bilaabanayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin labadii ketchup isku soo shubay iyo mayonnaise, waa isku walaaqa, faaraan dhexda iska gelinayaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin dhac, hadda waa kana dubisteeni waynoo soo dhamaatay ceeshkeeni. Hadda kala meeshaana ka kala feedaa, mayonnaise-tiisa afaariisa marinaa, chickenkiisa adduunkiisa gelinaa, saxnaa soo saari doonaa. Waa kay siduu kusoo baxo iyo afaaraan waa arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin saasaa loo kala qaada. Dhac, afaaraana saas loo marinaa gab. Waa kay geeska kale haddana ka marinaysaa, chickenkii, ansalaatadii iyo wixii dhan aa gelinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay waa qadeyro kaala aragoo isbishaalaan ku dhahay oo uga maarmaysid maqaayad iyo wareerkeed iyo waalideed, ma fahanteen, iyo shakigeed. Aniga magooto waxaan ahay maqaayad anoo taagan, waxawaaye meel aan ka maarmi waayo camal anoo maqaayadeeda taagan mahine, maqaayadaha hataa ma jecli, ma fahanteen? Miirnayo maqaayad taagan haddaa aragtid oo maqaayad suranoo badan rabto inay ka cunto, waa miirnayo gurigeeda u dhaweyn oo saacado 3 saac 4 saac camal gurigeyga ii jiro oon suuq wax kasoo doontay. Teeda labaadna gaajo i qabatay aan ku dhahay oo maqaayadaas dantaas igelinayso maayni. Wallahi reer maqaaya mihi, maqaayad waaba ash ash socoto waayo, waa necbahay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarak Allah. Badanaa hataa markaa meelaha u safraayo waxaan sii qaataa sandwich iyo waxaasaan sii laalaabtaa, wixiigaasaan jidka jami ku siistaa, ma fahanteen? Ilmooley markaa taa oo safar galaysidna sahidaada horaa loo sii qaataa, ma fahanteen? Waa kaay, maasha Allah, tabaarak Allah. Ujeediin jag qeybtii saddexaad haddana idiin tusooya, saa u laaboy iyo saa u kala fidinooy. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadi, intaana haysana Rabbi raxmaanka ha ku irsaaq, allaahuma aamiin. Sidaa marka usoo diyaariy, ugu dambeyn sidaa usoo diyaariy iyo faariisa arki doontiin. Ugu dambeyn sidaanu kusoo baxa quruxda badan. Yaa cabitaanka dhac meesha kusoo siin doona insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Channelka usii share garey walaalahaaga haddaa ka heshay, ii like garee, yaa commentigana dhac kusoo qor wixii oo macquul ah, 10 10 10 and 9 10 and 8, wixii markaas uu u qalmo ceeshkan meeshaas jug kusoo sii walaalaha qaaliga ah. Waa ujeedin bakeeri inta soo dhigi doonaa, bahal casiir oo VIP aan kusoo shubi doonaa, liin la miiri waaye. Hadda waa kay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaada, intaana haysan Rabbi raxmaanka siiyo. Qadadan quruxda badanaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Iisii share garee videogan hadduu kusoo gaaro meel dheer gaarsii walaalahaagaa jeceshahay, u tuur, adigana fiirso. Yaa hadduu ku qancinin hataa iska fiirsa, shid halkaas dhig, ma fahanteen? Kheyr iyo caafimaad idin dhaafi, fi amaan illah, bye bye.